Wafdidan oo ka koobnayd xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo hogaaminayay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo ayna ka mid ahaayeen duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sidoo kaleeto maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Duruqsi iyo sidoo kaleeto deegaano kala duwan ee hoos yimaada. Mas-uuliyiintan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa waxay indha-indhayn ku tageen deegaamaysi cusub oo si sharci daraa looga sameeyey deegaano kala duwan ee hoos yimaada degmada Duruqsi. Waxaanay mas-uuliyiintani dul istaageen shan balli oo deegaanadaasi laga qoday. Xubnahan guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa waxay amar ku bixiyeen in gebi ahaanba la baabi'iyo balliyadaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin deegaamaysi sharci darraa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kaleeto maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ujeedada socdaalkoodan iyo sidoo kaleeto deegaamaysigan sharci darrada.
Meel kasta howlgalka iyagu wuxuu yahay, sidaan hore u sheegayba, meel kasta oo deegaameen cusub ama balliyo cusub ama baraago cusub laga sameeyo ama dhis cusub intaba oo sharci darro ah, sharcigaanu ku fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Sharcigaa lagu fulinayaa waana la baabi'inayaa. Inta ku howlana iminka niyadda ku haysana sidaasaan u sheegaynaa in laga baabi'in doono, waa uga digaynaa. Inta iminka maxay ahayteen ay qodayna iyagana waanu ka baabi'inaynaa.
Dadweynahana waxaa looga baahan yahay mar walba ama bulshadeenna inay ilaaliyaan sharciga, dhowraan, inay u hoggaansamaan, inay cadifadda iyo qabyaaladda iska daayaan, inay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha ku wada noolaadaan oo ku dhaqmaan. Cidda doonaysa inay maxaanku idhahdaa wax qabsatana waa inay sharciga martaa, sharciga u hoggaansantaa.
Waxaa keliya aan halkan anigu uga faa'iidaysanayaa ka wasaarad deegaan ahaan waxa weeye, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana ka mas-uula. Ciddii aan sharci u marin ama aan sharci wax ku qabsan ama aan sharci ku degin ama aan sharci wax ku qodani, hadday sharciga baalmartaa, wixii ay qabataa waa sharci darro, waana la baabi'inaya.
Balli ahayd qalad sharci daraana waa la aasay. Wixii kale la kala tirsanayana, wixii degmadeeda naloo qaybiyey layidhi gacan marinayna, waanu gacan marinaynaa.
Geestooda qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Duruqsi ayaa waxay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer uga mahad celiyeen siday u soo afjareen xaaladan ka taagnay deegaamaysigan cusub oo iska horimaad ka dhalisay dadka deegaankaasi.
Amni darro ka jirtay degmada Duruqsi dhameeyeyna, siday ahaydna u dhigay.
Waanay dhameeyeen, si wanaagsan ayay u dhameeyeen, waanaan uga mahadnaqaynaa runtii. Dadka deegaankuna way qaateen wixii ay la socdeen madaxdaasoo ay la timi.
Halkan aa u timaadeen arrimo nabadgelyo dartiid iyo khilaaf ka jiray, si wacan ayay u dhammeeyeen khilaafkii.
Balli iyo muxuu ahaaye xogay xiisada oo ka taagnaa arrinkaasi muxuu ahaaye si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu muxuu ahaayey u soo dhammaaday. Ilaa 4 balli waa la aasay.
Halkan shaqaaqadii halkan ka socotay in muddo oo ah balliyo iyo waxooga yar oo qaldaadoo ka dhacdhacay.
Isku soo wada xooriyo maamulka gobolka Togdheer oo garwadeenka u yahay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan taas oo lagu soo afjarayo deegaamaysiga sharci darrada, kaas oo nabadgelyo darro ka dhex abuuri kara bulshada deegaamada wada degan. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.